Ciyaartoyga khadka dhexe ee kooxda Bayern Munich Thiago Alcantara ayaa waxa uu ka warbixiyay fikirkiisa kaga aadan ku biirista kooxda Real Madrid iyo sababta uu uga tegay kooxda Barcelona. Dhinaca kale, xidiga khadka dhexe ee kooxda Bayern Munich Thiago Alcantara ayaa waxa uu ka hadlay fikirkiisa kaga aadan xaaladda tababaraha Real Madrid iyo go-aankii looga casilay shaqada tababarka ee xulka qaranka Spain ka hor maalinta uu bilaami lahaa koobka adduunka ee 2018-kan ka dhacay dalka Ruushka. Waxay ahayd, buu yidhi, inaan qaadano tallaabo kale oo cusub si aan ugu faraxno ciyaarista kubadda cagta, laakiin mar walba waxaan uga mahad celinayaa, buu yidhi, Barcelona wax walba ee aan ka soo bartay, laakiin waxaa jira, wili, waqti aad rabto inaad meel kala tagto si aanad u niyad jabin dhammaan kuwa ku jecel. Alcantara ayaa sidoo kale ka hadlay sababta uu ugu dhaqaaqi waayey Real Madrid kadib markii uu ka tegay kooxda Barcelona. Waxaan mar walba ixtiraamayaa, buuhi, kooxaha oo dhan, inkastoo uu jiro, buu yidhi, loolan. Sidoo kale waxaan ixtiraamayaa, buuhi, kooxda i tustay caalamka. Sidaa darteed waxaan doonayay inaan iska ilaaliyo inaan abuuro isku dhac taasoo ka iman karta haddii aan ku biiro Real Madrid, laakiin sidaasi oo ay tahay waxaan Guardiola kula Midoobay, buu yidhi, kooxda Bayern Munich, mana aan samaynin doorashooyin kale. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay Thiago Alcantara xaaladda adag ee tababaraha kooxda Real Madrid. Marka uu yimaado, buu yidhi, tababaro cusubi, waa inaad marka hore isaga la kulantaa, kadibna waxaa jira hab loogu dhaqaaqo. Weli waxaan ku guda jirnaa, buu yidhi, bilowga xili ciyaareedka cusub, waxaana jira, buu yidhi, dhaleecayno badan, ayuu kusoo gebagabeeyey ciyaartoyga khadka dhexe ee kooxda Bayern Munich Thiago Alcantara.